Wacan daawadayaal, halkani waa channelka warbaahinta idaacadda codka dowladda hoose. Kusoo dhawaada qodobada wararka. Waxaana ugu waaweyn madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo magaalada Nairobi kula kulmay madaxweynaha wadanka Kenya Uhuru Kenyatta, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo madaxweynaha Faransiiska uu kusoo dhaweeyey magaalada Baariis ee dalka Faransiiska, gudoomiyaha gobolka Banaadir oo la kulmay duqa magaalada Bern ee dalka Switzerland, maamulka gobolka Banaadir oo ku guuleystay inay xaliyaan maleeshiyaad maalmahan ku dagaalamayay qeybo kamid a degmada Kaxda ee gobolkan Banaadir, iyo madaxweynaha Turkiga oo ku hanjabay inuu ka baxayo heshiisyada kala duwan uu la galay Midowga Yurub. Waa 12-ka bisha 11aad ee Nofembar, sanadkuna waa 2019. U diyaar garooba warkaasi oo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xarunta madaxtooyada ee magaalada Nairobi, caasimada Kenya, wuxuu kula kulmay madaxweynaha wadanka Kenya Uhuru Kenyatta. Labada madaxweyne ayaa ka wada hadlay arrimo dhowr oo ay kamid yihiin xoojinta xiriirka labada dal iyo sidoo kale sida labada dowladood ay ka qayb qaadan lahaayeen horumarada dhaqaale iyo midda siyaasadeed ee ka socda Bariga Afrika. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo madaxweynaha wadanka Kenya ayaa si qoto dheer waxay uga doodeen xaaladda labada dal iyo sidoo kale sida ugu wanaagsan ee labada dowladood ay ku wada shaqeyn karaan. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa khudbad ka jeediyey shirka dadweynaha iyo horumarka ee Qaramada Midoobey ee maanta ka furmay magaalada Nairobi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa khudbadiisa wuxuu uga hadlay horumarada dhaqaale iyo midka amni ee dowladda Soomaaliya ku tillaabsatay, wuxuuna sidoo kale uu sheegay in beesha caalamka laga doonayo in dalka Soomaaliya ay maalgashadaan. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sidoo kale sheegay in taageerayaasha Soomaaliya laga rabo inay garab siiyaan dalka Soomaaliya, islamarkaana ay ka qayb qaataan shaqa abuurka loo sameynayo dhalinyarada Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada Baariis ee caasimada wadanka Faransiiska, waxaana kusoo dhaweeyey madaxweynaha wadanka Faransiiska Emmanuel Macron. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo kulan gaar la qaatay madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa ka mahadceliyey xiriirka wada shaqeyneed ee ka dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Faransiiska. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in Faransiisku uu yahay saaxiibka koowaad ee Soomaaliya, islamarkaana ay uga mahadcelinayaan xiriirka wanaagsan ee Soomaaliya iyo Faransiiska u dhexeeya. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa la filayaa inuu ka qayb galo shirka nabadda Baariis ee ka furmaya magaalada Baariis ee caasimada wadanka Faransiiska. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa wadanka Koonfur Afrika wuxuu kula kulmay duqa magaalada layidhaha Bern ee dalka Switzerland. Kulankan oo ahaa mid saacado qaatay ayaa wuxuu dhex maray Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, duqa Muqdisho, iyo duqa magaalada Bern ee dalka Switzerland. Waxay ka wada hadleen xiriirka labada caasimadood iyo sidoo kale sida ugu wanaagsan ee duqa caasimada Bern ee dalka Switzerland uu uga qayb qaadan karo horumarada ka socda caasimada Soomaaliya Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Mudane Cumar Filish ayaa duqa Bern ee dalka Switzerland wuxuu kula taliyey in uu booqasho ku yimaado caasimada Soomaaliya Muqdisho, islamarkaana uu soo arko horumarada kala duwan ee ka socda dhulka Soomaalida. Maamulka gobolka Banaadir ayaa wuxuu ku guuleystay inuu xaliyo maleeshiyaad maalmahan ku dagaalamayay degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Mas-uuliyiin uu ka mid yahay kusimaha duqa Muqdisho ahna gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda Ibraahim Cumar Mahad Alle Ibraahim Dheere ayaa waxay kormeer ku tageen degmada Kaxda, waxayna u kurgaleen xaaladda nololeed ee ka jirta halkaasi, ayagoo sidoo kale xaliyey shaqaaqo maalmahan ka taagnay degmada Kaxda, waxayna kala qaadeen maleeshiyaad maalmahan ku dagaalamayay degmada Kaxda. Kusimaha gudoomiyaha ayaa waxa uu sheegay in aan laga aqbali karin maleeshiyaadkaasi in mar kale ay ku dagaalamaan degmada Kaxda, wuxuuna sheegay in tilaabo cad maamulka gobolka Banaadir uu ka qaadi doono maleeshiyaadkii ku dagaalama qaybo ka mid a degmooyinka Muqdisho. Degmooyinka Muqdisho ayuu sheegay inuu ka jiro sharciga kala dambeyn, islamarkaana wixii cabashaa ay usoo gudbin karaan maleeshiyaadkaasi maamulka gobolka iyo taliska biliiska intaba. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa wuxuu ku hanjabay inuu ka baxayo heshiisyada kala duwan ee uu la galay Midowga Yurub. Madaxweyne Erdogan oo maanta ka dhoofay magaalada Ankara una dhoofay wadanka Mareykanka ayaa waxa uu sheegay in hadalkii kasoo yeeray Midowga Yurub uu ahaa mid niyadjab ah. Midowga Yurub ayaa isku raacay in cunuqabateyn dhaqaale lagu soo rogo dowladda wadanka Turkiga, taas oo tilmaantay inay caqabad ku tahay maranbiyoodka Qudus oo ay sheegeen in Turkiga uu halkaasi dhibaato ka wado. Madaxweynaha wadanka Turkiga ayaa sheegay in haddii Midowga Yurub ay ku adkaystaan tillaabadaasi ay macquul tahay inuu ka baxo heshiisyada kala duwan uu la galay. Warkii oo aad kala socoteen warbaahinta idaacadda codka dowladda hoose waa naga intaas. Tan iyo kulanta dambe, nabadgelyo. Tan iyo kulanta.